Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta saxeexday mashruuc tamarta cadceedda ah, kaasi oo laga hirgelinayo 30 goobood oo isugu jira dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha laga cabo. Mashruucan oo ay hirgelinayso hay-adda ADRA waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana loogu talagalay in tamarta qoraxda laga dhaliyo koronto jaban, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan 10 dugsi oo ka mid a dugsiyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka, 10 xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, iyo 10 ceelbiyood oo isugu jira kuwa beeraha lagu waraabiyo iyo kuwa dadku ka cabaan. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland iyo hay-adda ADRA oo fulinaysa mashruuca iyo weliba shirkadda Cafi Solar oo si wada jir ah mashruucan qalinka ugu duugay ayaa ka warramay faa'iidada mashruuca. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil, oo halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Mashruucaasoo ka kooban 10 iskuul oo loo sameynayo solar ama tamarta cadceedda lagu xidhayo, 10 goob caafimaad oo lagu xidhayo tamarta cadceedda, iyo 8 ama 10 goob biyood oo isugu jira goobaha waraabka beeraha iyo ceelasha miyiga ee ay dadku ka cabaan. Mashruucan waxaa weheliya oo hore wasaaraddu u fulisay girgirayaasha beekhaamiya dhuxusha oo tiradoodu inuu sameeyo mashruucan ay tahay 10,000 oo girgire.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo sharaxaya faa'iidada mashruuca, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waa mashruuc runtii muxuu ahaa manaafic badan leh oo ku soo biiraya howlaha badan ee wasaaradda ku jirtay sanadahan aynu soo maray ama sanadahan soo aynu ka wada shaqaynaynay sidaynu maalinka maanta uga faa'iidaysan lahayn, moogtay, yacni muxuu ahaayey, tamarta dabiiciga uga faa'iidaysan lahayn. Waa ogeyd inuu mashruucan aad iyo aad uga ballaaran ayaanu ku saxeexnay bishii dhaweyto wasaaradda oo lix goobood oo dalka ka mid ah laga hirgelinayo mashaariic waaweyn oo korontada dhalisa oo ka dhalisa tamarta cadceedda ka dhalisa. Kanina kaasuu daba socdaa. Waxa weeye mashaariic badan oo caynkaas oo kuwan la mid ah ayaanu aad iyo aad ugu howlanay dowlad wasaarad ahaan in aanu maalinkan maanta ku soo jeedino indhaha shicibka Somaliland siday tamarta Ilaahayna siiyey aynu uga faa'iidaysan lahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda ADRA ee fulinaysa mashruucan oo sheegay faa'iidada mashruucan iyo sidoo kale isagoo rajeeyey inuu mashruucani noqon doono mid ummadda waxtar u leh.